Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli waxay howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinaya ammaanka ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dagaallo culus ay kula galeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Deegaanada ay dagaalada xooggan ka dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Aqab Duco, Weeraraxley, Cali Fooldheere, Quraac Madoobe, Jilible, Qoordheere, Deylaboolo, Wardhagax iyo Warciise oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cali Xaashe, ayaa warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana midda ciidamada, waxa uu sheegay in khasaare xooggan ay gaadhsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen in ka badan 100 xubnood, tiro kalena ay ka dhaawaceen. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada dowladdu weli halkaasi ay ka wadaan howlgallada, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadkii deegaanada lagu dagaalamay guud ahaanba ay iskaga barakaceen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano hoostaga magaalada Jowhar iyo degmada Raagaceelle ka socday dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab, iyadoo labada dhinacba ay guulo kala duwan ka sheegteen, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaadhay labada dhinac, inkastoo aysan jirin cid si madax bannaan uga warbixisay khasaaraha rasmiga ah ee labadan dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay si aad ah u dardargelisay howlgallada ciidamadeedu ay ka wadaan deegaanada gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo meelaha qaar oo ka mid ah ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Idaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.